Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waxaanu qabanqaabinaynay maalmihii lasoo dhaafay doodii ugu weynayd ee aanu abid ka qabanno qadiyadda Somaliland, gooni istaagga iyo fikirka ka soo horjeeda ee odhanaya lama kala go'i karo. Haddaba markii aanu baahinay doodii maalmihii lasoo dhaafay halkan Brit Somali TV ka dhacday, kadib markii baarlamaanka Ingiriiska markii ugu horreysay lagu soo bandhigay dood odhanaysa Somaliland ha la aqoonsado. Daba doodii halkan ka baxday kadib ayaa bulshada Soomaaliyeed ee dunida daafeeda jooga qaar ka mida nala soo xiriireen, kuwaasoo odhanaya doodda annaga inaanu ka qayb galnay ahayd, qaybteenniina lama siinin. Dabadeedna waxaanu ku nidhi maalin kale iyo goob kale ayaanu idinku soo bandhigi doonaa doodiina. Si kastaba ha ahaatee, doodda soo socota waxaa markii ugu horreysay ka soo qaybgeli doona, haddii Allaha wadda la yidhaahdo, oo aanu haatan idinkugu baaqaynaa, rug caddaatimuhu cad yihiin oo ka soo jeeda Awdal, hoyga aqoonta Soomaaliyeed, oo asagu aaminsan in aan marnaba la kala go'i karaynin. Waxaanu markii sidoo kale markii ugu horreysay qayb ka ah doodan dad ka socda SSC, hoyga Daraawiishta, warba la iskuma hayo. Dhinaca kalena waxaanu keeni doonaa dadka ugu xag jirsan markay noqoto gooni istaagga Somaliland. Foodda ayaa la isdaraya, waxba la iskula hari maayo. Dooddu markay dhammaato waxaan idinka ballan qaadinaa cidna inaan dhiig ka imaanin, laakiin idinkama ballan qaadi karno dadka indhaha hoostoodu inaysan madoobaani doonin sida feerra isugu wado. Haddaba si aad dooddaas qayb uga noqotid oo ra'yigaaga uga qayb qaadatid, waxaanu kugu dhiirigelinaynaa inaad channelkan ku xirnaatid Brit Somali TV, safka horena aanu ku aragno. Guul baanu idiin rajaynaynaa iyo goor dhow. Waa mahadsan.